We want free. We want to be free our General Shego, who have been arrested with unlawful arrested.
Aan jiifno waa soo jeednaa, libaax jiifana haddaa kacsato. Xasan Sheekhow, meeshaa galleed alaha lagaa rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Dowladdaadana meesha ku shaqayn lahayd ayaa loo baahan.
Dowlad ma dhihi kariyo, dowlad isku sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud. Warabbul kacb baan ku dhaartay, haddii maaragtaa Jenaraal Sheegow uu xabsiga ku sii jiray, bilaahi tala hadda waa soo jeegnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad haysa dowlad ma dhihi kara aniga. Warabbul kacb baan ku dhaartay, hadda Farmaajo markuu maaragtaa xilka joogo intaa banaanka soo istaagtay.
Free, free. Free General Shego, free. Free General Shego, free.
Damjadiid, Damjadiid anigu ma garanay, waxaa la yidhahdaa Dembi Jadiid aa la yidhahdaa, Dembi Jadiid. Waana ka raali arisi xoogaa codka xabeeb ay ugu jirto, xanaaq darteed iyo xanuuna iska jiro oo Xasan Sheekh arrimihiisa aan ku xanuunsanay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dadweynaha meesha taagan waxay ka dhiidhinayaan in Siidow la soo deeyo, Siidowna iyo Jenaraal Sheegow iyo Siidow jarnaalkiina xorriyadiisa uu helo, cadaaladna uu helo. Waxaan idin sheegaynaa annaga dowladaha soo meesha soo wada maray, maanta annaga haddaan nahay oday dhaqameed, maanta waa arkaysaan inaan shaalkii u bedelnay tuute. Shaalka waxaa u bedelnay tuute waxaa waaye inaan hadda wixii ka dambeeyo siyaasiyiinteena inaan sugayn. Annagii oday dhaqameedka ayaa dagaalamayn. Waa inaan dadkeena u dagaalanaa. Dadkeenna waa inaan wax alla waxay oo dantooda inaan ka shaqaynaa soo dhacsano, mana ku dhacsano qabow iyo jaljileec iyo hebelaan ka sugayna maaha. Annagaa gacanteena qabsana. Daas waay aan u soo bedelnay koofidii dhaqanka, shaalkii dhaqanka, camaamadii dhaqanka waxaan u bedelnay tuut. Hadda wixii ka dambeeyno waxaan rabnaa annaga inaan dagaalano. Haddii nagala qaadi waayo arrintaas, waan dagaalamayna. Haddii Sheegow amba jarnaalka xorriyaddooda la siin waayo oo dadkii rabana dowladooda la siin waayo, dee wax meeshaan kala haraya male, mana kala harayna. Intay gabarnaga noo sheegay, haddaan Jareer Waanina aan nahay, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamayna, insha Allah.
First of all, I want to say that Somalia belongs to every nationality who live in it. We are Somalian, whether you are inside the country or outside the country. We want free. We want to be free our General Shego, who have been arrested with unlawful arrested for the government of Somalia. We are not, we are telling the United Nations to know we are still killed by the Somalian government for many years, have been discriminated, oppressed, robbed, raped. United Nations, how long you are going to keep quiet the killing of the brothers and the sisters of the Somali Bantu? We are demanding the following demands: stop killing, discrimination, unlawful arrest, oppressing, robbing, raping. We need justice and equality for all Somalians. We urge all the Somalian peoples to be against this nonsense of discrimination. Time has changed. Let's live together as one people with respect and peaceful in our country for the sake of our children and our beautiful country. Viva Somalia, viva!
Viva!
Viva General Shego, viva!
Viva!
Free General Shego, free!
Viva!
Free unlawful arrest, free!
Free!
The spear has fallen. Pick it up, please. Please, the spear has fallen. Pick it up. The spear has fallen. Pick it up.
Pick it up.
The spear has fallen. Pick it up.
Foosh xumaay ee janaalkeena Jenaraal Sheego Axmed lagula kacay ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa in dadkeena ay ka badbaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa soo dooranay, waana raalli ahaanteena ku soo imaaday, insha Allah biidnil kariim. Xasan Sheekh Maxamuud, ogow ummaddaas iyo jarnaalkaas haddii aad dadka aad dhammaysina aad si degsila ku soo deyni waysi jarnaalkaas iyo ummadda aad dhammaysina, hadduu Ilaahay maha dhihin. Halo. Assalaamu calaykum speaker. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah jaaliyadda ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaay oo jarnaalkeena lagula kacay 19-kii bishii August. Annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Koonfur Afrika aad iyo aad baan aaga xunnahay dhacdada ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Gaabagoday. Waxaan leenahay Jenaraal Sheegow inuu free sida aqsiga ku noqdaan rabnaa oo la soo deeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa u sheegaynaa Annaga sidii hore uma hurdo, waa soo jeednaa. Waxaa ogaanaysaa annaga intaa aamusannaha umalaynin inaan macnaha aan jiifno, waa soo jeednaa. Libaax jiifana haddaa kacsato, Xasan Sheekhow, meeshaa galleed allaha lagaa rabaa, insha Allah biidnillahi kariim. Dowladdaadana meesha ku shaqayn lahayd ayaa loo baahan yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Annagana waa isku tashanaynaa, sida adiga aad u tashatay annagu kuu tashanaynaa, insha.
Waxaa maanta halkan i keenay kuleel i haya awgeed. From maalinkii la xiri ninka la yidhaha Generaal Sheego, generaalkeenna, ilaa iyo maanta hurdo waa iga soo dhici weysi, waana seexan waayey. Waxaan rabaa, dowlad ma dhihi kariyo, dowlad isku sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud, warabbul kacb baan ku dhaartay, haddii maaragtaa Generaal Sheego uu xabsiga kusii jiro, wallaahi intii qof bini'aad qof oo maaragtaa Jareerweyne intuu nool yahay inaana maaragtaa annaga seexan doonin. Ciyaalkayga xitaa waxaan sheegaa in inta iga dambayso haddii aan dhinto xitaa inay u dagaalamaan ilaa naftooda ay ku waayaan hal xabo ayaga ka mid ah, ilaa la waayna inay u dagaalamaan. Maaragtaa annaga Soomaaliya si xumaa maaragtaa ugu noolnahay, Ilaahay kuma cadaabay. 30 sana maaragtaa cunsurinimihii waxaasaan ku jirnaa. Wallaahi bilaahi tala hadda waa soo jeegnaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad haysa dowlad ma dhihi kara aniga, wa rabbul kacb baan ku dhaartay. Hadda Farmaajo markuu maaragtaa xilka joogo intaad bannaanka soo istaagtaa uma wallaahi uma wallaahi aad dhihi jirtay. Annagoo 30 sano ku jirno maaragtaa cunsurnimo maxaa ka leedahay marka? Wallaahi bilaahi tallaa, Generaal Sheegow hadduu kusii jiro xabsiga Muqdisho inaana nabad loo seexanayna, wallaahi ugu bilaahi ugu tallaahi.
Generaalkeen inaa noogu soo deeyo waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha generaalkeen inuu noo soo deeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Viva! Viva! Viva Somalia, viva!
Kale marabno khasiyana marabno mayle rabna inana ninsidaayo ninkaasayto walaalkayno lahay sidaa lato.